Salaamullaahi calaykum, saaxiibayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan oo aan ku soo qaadanayno wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha iyo daaqadda kala iibsiga ciyaartooyda. Waa kuma mucjisada reer Brazil oo ay nooga yaabsan rabto Arsenal, United mise Liverpool? Wakiilka Sol oo u soo duulay Ingiriiska, Silva oo dagaal suuqeed ka dhex qarxiyey Atletico Madrid iyo kooxda reer Catalonia. Maxayse tahay tillaabada naafada ka dhigaysa Tottenham uu qaadi rabo Harry Kane toddobaadka soo socda, iyo nolosha ababiga ahayd ee qoyskiisa uu kala soo baxay Lukaku oo iyadana aan dul istaagi doono? Balse marka hore, ha naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahayna, ku soo dhowow qalbi furan. Mahadsani. Harry Kane waa mid ka mid ah goolmagafayaasha ugu wanaagsan horyaalka Premier League, waana midka laysleeyahay Man City waa ay ku iloobi kartaa hogaamiyahoodii 10-ka sano ee Sergio Kun Aguero. Ugu dambayntii, wartibiyayaasha Ingiriiska waxa ay sheegayaan marka City ay soo gabagabayso heshiiska Jack Grealish in uu doonayo isagana u soo weecashada Etihad Stadium isbuuca soo socda. Jariirada Telegraph waxa ay sheegaysaa in kabtanka Ingiriiska si cad uu ula fadhiisan doono maamulka kooxda ka dhisan waqooyiga London, isla markaana uu u caddayn doono inuu doonayo ku-biiritaanka kooxda haysata horyaalka Premier League ee Man City. Manchester United dhankeeda waxaa lagu soo waramayaa inay heshiis la gaari karto Saul Niguez toddobaadka soo socda, kadib markii wakiilka xiddigan uu u soo duulay cariga Ingiriiska si uu wada hadallo ula yeesho naadiyada ka dhisan Premier League ee laacibkan sida weyn u doodoonaya. 26 jirkan waxaa la sheegay inuu isaga tegi doono kooxda Atletico Madrid inta lagu guda jiro suuqa xagaygan, waxaana si weyn loola xiriirinayaa inuu ku biiri karo midkood Manchester United ama Liverpool. Laakiin sida iska cad, wuxuu aadi karaa gobolka Merseyside-ka iyo istaadiyaha Anfield. Ileen reer United waxa ay ku faanayaan Donny van de Beek oo wax badan ka bedelay jirkiisii, wuxuuna diyaar u yahay inuu u dagaalamo booskiisa ilaa iyo kulanka ugu dambeeya ee xilli ciyaareedka dhowaan bilaaban doona. Arsenal iyadana waxa ay dhammaystirtay saxiix si weyn loo wada sugayay oo noqonaya Ben White, kaasi oo loo adeegsan karo laba door. Mar wuxuu noqon karaa raaca dhise qadka dhaxa ah, marna waxaa loo adeegsan karaa qalbi difaaca, waxaana la filayaa in wax badan uu ku soo kordhin doono kooxda macalimu Mikel Arteta oo ku qarash garaysay ilaa iyo 50 milyan. Wararka hadda soo baxaya waxa ay sheegayaan in Saka yare door weyn uu ka ciyaaray u soo weecashada Ben White ee waqooyiga London. Barcelona iyo Atletico Madrid labadoodaba waxa ay wararka sheegayaan inay aad u xiisaynayaan saxiixa laacibka Man City ee Bernardo Silva inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga ee xagaygan. Kooxda haysata horyaalka Premier League waxa ay doonaysaa rikoor qaali ah in ay ku soo qaadato Grealish, kadibna waxaa la filayaa in dareenkooda ay u jeedin doonaan saxiixa goolmagafaha Tottenham ee Harry Kane. Waana wax iska cad in labadaasi qorsho dhanka suuqa uu ka leeyahay macalimu Pep Guardiola. Sida laga soo xigtay Daily Mail, City waxay u baahan tahay inay iibiso qayb ka mida ciyaartooydooda si ay u samayso isku dheelitir. Silva ayaana loo arkaa ciyaaryaan ka tagi kara kooxda toddobaadka soo socda. War hadda soo baxay waxa ay sheegayaan in naadiyada reer Spain ee Barcelona iyo Atletico Madrid in uu ka dhex qarxiyey laacibkani reer Portugal dagaal suuqeed, inkastoo 4 sano uu ka heersan yahay heshiiskiisa Etihad Stadium. 26 jirkan waxa uu dhaliyey 35 gool, 44 kalena caawiye ayuu ka noqday 201 kulan uu u ciyaaray City tan iyo markii uu ku soo biiray sanadkii 2017-kii. Laakiin hadda wax waliba waxay u muuqdaan dhammaad iyo inuu u weecan karo xagga iyo horyaalka La Liga Spain. Laacibka bartilmaameedka u ah kooxda Liverpool ee Jarrod Bowen isna waxaa laga reebay xidigaha West Ham ee maanta ka qayb qaadanaya kulanka Brentford ee isku diyaarinta xilli ciyaareedka cusub. Laacibkani reer England waxaa lagu qiimeeyaa ilaa iyo 27 milyan oo euro.
Wuxuuna u ciyaaray West Ham afar ka mida shantii kulan ee kulamada saaxiibtinimo oo ay ciyaartay. Laakiin xidiga wuxuu bartilmaameed u noqday Liverpool toddobaadkii hore. Iyadoo ololo badan uu jiro ayay haddana West Ham arrintii dab ku sii shiday kadib markii ay ka reebtay ciyaartooyda u ciyaaraya kulankooda saaxiibtinimo. Taasina waxay caddaynaysaa in laacibkan uu aadi karo xagga iyo Anfield. Inter dhankeedana waxa ay ka soo jawaabtay, weliba si cad ay u diiday dalabkii Arsenal ee ka koobnaa laacibiinta Hector Bellerin ama Lacazette oo la raaciyey lacaga kaash ah, islamarkaana ay ku doonaysay Lautaro Martinez. Sida laga soo xigtay warsidaha Gazzetta dello Sport, Inter waxa ay doonaysaa in qaab amaah ah ay ku qaadato Bellerin, laakiin ma doonayso inuu qayb ka noqdo heshiiska laacibka reer Argentina uu ku aadayo waqooyiga London. Weeraryaanka kooxda Inter iyo xulka qaranka Biljimka hadda wuxuu ka mid yahay weeraryaanada ugu wanaagsan booskiisa adduunkan, waxaana u waalanaysa Chelsea, balse waqtiyo adag iyo xaalad ay adag tahay in dib loo abla ableeyo oo ababi ah ayaa soo martay laacibkan. Lukaku waxa uu sheegay inay jirtay waqti uu gurigiisa ka waayay wax uu cuno, taasina ay la oyn jirtay hooyadii, balse mar weliba wuxuu u sheegi jiray in maalin maalmaha ka mida uu noqon doono laacib weyn oo qoyskiisa wax ka bedeli doona. Hooyada Romelu iyada qudheedaba dadalla ay samaysay ayaa sare u qaaday hanka wiilkeeda, oo marka uu jiray 13 sano Lukaku wuxuu ahaa mid jir ahaan iyo weliba qaab ahaanba ka weyn dhallinta ay isku da'da yihiin. Hase yeeshee hooyadii mar weliba waxay ahayd mid u soo raacda goobaha tababarka iyo halka uu ku ciyaari jiray, waxaana ay sidan jirtay warqad caddayn u ah wakhtiga uu dhashay. Sidaasi ayaana lagu caddayn jiray in da'diisa saxda ay tahay 13 sano. Hooyadii waxa ay soo rafaadaba, hadda Lukaku wuxuu noqonayaa mid ka mida ciyaartooyda haysta ciwaanada ugu waaweyn ee qaaradda Yurub, iyadoona loo sahminayo inuu dib ugu soo laaban karo galbeedka London, khaasatan Chelsea oo ku qaadan karta lacaga rikoor ah. Kadib markii saxiixyo mucjiso ah ay ka sameeyeen suuqa xagaygan kooxda macalimu Mikel Arteta, oo gacanta ay ku soo dhigeen xoog weyne Ben White, Alberto Sambi Lokonga iyo Nuno Tavares, hadda waxa ay u jeesteen sidii ay ku heli lahaayeen mucjisada qadka dhexe ee reer Brazil iyo kooxda Lyon ee Bruno Guimaraes. Arsenal waxaa la rumaysan yahay inay aad u xiisaynaysay ciyaaryaankani reer Brazil bilowgii sanadkii hore, laakiin waxuu u dhaqaaqay kooxda Lyon. Hase yeeshee hadda waxaa loo sahminayaa inuu soo aadi karo horyaalka Premier League. 23 jirkan waxa uu dhaliyey saddex gool, isagoo caawiye ka noqday laba kale 46 kulan uu u ciyaaray kooxda ka dhisan Ligue 1-ka Faransa, waxaana haatan uu u ciyaarayaa 23 jirada Brazil ee ciyaaraha Olombikada adduunka ee ka dhacaya Tokyo. Si wanaagsan ayay Arsenal laacibkan tooshka ugu shidaysaa, waxaana loo arkaa mid ka mida ciyaartooyda laisleeyahay wax badan waa ay ka bedeli doonaan kooxda macalimu Mikel Arteta. Macalimka kooxda Bayern Munchen ee Julian Nagelsmann isna wuxuu kalsooni ku qabaa in Leon Goretzka uu qandaraaska u kordhin doono kooxdiisa, inkastoo ay jiraan warar ku qotama inuu aadi karo magaalada Manchester, khaasatan kooxda United. Goretzka 12 bilood ayaa ugu hersan qandaraaskiisa haatan ee qalcadda Allianz Arena, waxaana loo soo jeedinayaa Bayern in haddaba lacaga kaasha ay ku heli karto laacibkani qadka dhexe, halka ay si bilaasha ku lumin lahaayeen 2022-ka. Old Trafford ayaana loo malaynayaa meesha ugu dhow ee 26 jirkan uu tagi doono, laakiin macallimka waxa uu ku rajo weeyahay in xiddigan uu door weyn ka ciyaari doono hankeeda tartamada waaweyn ee fasal ciyaareedka dhowaan bilaaban doona, isla markaana uu qalinka u qaadan doono heshiis waqti badan ku hayn doona cariga iyo Jarmalka. Wolves dhankeeda waxay u aqoonsatay ciyaaryaanka khadka dhexe Juventus Aaron Ramsey bartilmaameedkeeda suuqa kala iibsiga ee xagaygan, sida ay warinayso Calcio Mercato. Wolves durba waxay xiriir la samaysay wakiilka 30 jirkan, iyagoo ka waraysanaya sida lagu heli karo. Xidigii hore ee Arsenal waxa uu doonayaa inuu ku soo laabto horyaalka Premier League, wuxuuna qayb ka noqonaynin qorshaha macalimu Massimiliano Allegri. Alex Collado oo dunidan ku soo biiray 22-kii Abriil 1999-kii waa xirfadle kubadda cagta ah oo Isbaanish ah, una ciyaara kooxda Blaugrana. Inta badan waxa uu ka dheelaa qadka dhexe ama garabka weerarka. Kooxda Barcelona waxay qarka u saaran tahay in laacibkani loo arko inuu yahay mid ka mid a hibadii ku soo baxday La Masia inay qaab amaah ah ku siiso kooxda Club Braga. Alex Collado ayaana ama hal xilli ciyaareeda ku soo qaadan doona kooxdan. Gary Cahill, halyaygii Chelsea, isagana wuxuu xaqiijiyey ka tegistiisii kooxda Crystal Palace goor uu ku soo qoray bartiisa Twitter: "Fikir iyo falanqayn badan kadib, waxaan xaqiijin karaa inaan ka tagay kooxda Palace 2 sano oo farxad leh kadib. Runtii aad baan ugu riyaaqay wakhtigii kooxda, waxaana rabaa inaan u mahad celiyo weliba si kal iyo laaba qof weliba oo kooxda ku lug lahaa, gaar ahaan taageerayaasha iyo shaqaalaha ee isoo dhoweeyey." Hadda Gary Cahill wuxuu noqonayaa laacib koox la'aan ah, waxaana la dhihi karaa waa laacib ay ciishay dantu. Hase yeeshee wakhti iyo waayajoog wanaagsan ayuu ku soo qaatay galbeedka London, khaasatan Chelsea. Waad ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysay barnaamijkan ilaa iyo dhammaadkiisa. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.